Awoodsiinta iyo xaqiijinta iyo federaaleynta hoos u dadejinta waayo waxa naga dhiman dalkan. Laba waxyaabood inaan la isku qaldinaan rabaa. Dalka in la federaaleeyo waa mid, dalka in laysku haayo oo hal dal ou noqdaana waa mid kale. Dalka in la federaaleeyo macnaheeda ma aha dalku inuu kala tago oo qofba meeshay rabta iska aadi karta, ma aha, maya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya jamhuuriyad la yidhaahana oo hal ka mid ah 200 ee dowladood ee adduunyada ka jira ka mid ahaana, hal dowladaan nahay, hal dalaan nahay. Muwaadinka Soomaaliyeed geeskaas ha ku noolaado ama geeskaa kale dalka ha uga noolaado, isku xuquuq waaye. Mid muwaadinka darajada koowaad iyo mid muwaadinka darajada labaad ma qabno, weligeenna sooma qabin, haddana ma qabayno. Sidaas daraaddeed wax kasta oo muwaadinka Soomaaliyeed ee Raas Gambooni jooga iyo kan Raas Caseyr jooga iyo kan Laawi Caddo jooga wada taabanayo, dowladda dhexaa mas-uulka ah, dowlad goboleed mas-uulka ma aha. Wixii taabanayo deegaankaas u gaar ah ee deegaankaas horumarkiisa, wanaaggiisa, amnigiisa hoose, amuurihiisa hoose taabanayoo dhanna waxaa ka mas-uul ah dowlad goboleedka ka mas-uul ah. Wixii labadaas ka soo hara ee meel dhexe ah ee wada taabanayo, haddii dhinacan loo fasiro muwaadiniinta o dhan taabanayo, haddii dhinacan kale loo fasiro muwaadiniin deegaan taabanayo, waa laga yaabaa wada tashi, waa laga wada tashanayaa, go-aanaa laga wada gaarayaa, wadaagaa la yidhaah. Nidaamka federaalka ee aan rabnaahi inuu sidaa u qeexnaado waayo. Ma doonayno dalka Soomaaliya gudihiisa laba muwaadin oo kala xuquuq ah oo kala, maxaanku idhahday, heybad ah oo kala ixtiraam ah inay ku noolaadaan ma rabno. Dadka qaarkiis ayagoon ogeyn waxa ay ka shaqaynayaan inay sidaas tahay, muwaadiniintoo la kala fadilo, deegaanadoo la kala fadilo, dadka oo la kala muxuu ah hayo isku, dadkaoo la kala celiyo, inay isku soo noqdaan aan la ogolaanin, ay dadka qaarkiis waxay u arkeen inay tahay nidaam hoose oo u gaar ah dadka. Maya, deegaan kastoo Soomaaliyeed maslaxadiisa waxay ku jirtaa Soomaaliya inay isku furan tahay, hal dal tahay, xuquuq siman leeyihiin. Deegaankaas hadduu kasoo tago deegaankaas tago uu degi karo, ku noolaa karo, maxaan ku rahdaa, ku dhaqmi karo. Xagga kale hadduu mid kale u guuraayo ay sidoo kale ay tahay. Laakiin jasiirado kale xirxiran oo midba midka kale difaac uga jiro dalkan 1991-dii bilowgeedii ee dagaal sokeeye ka bilowday waa la kala miirmay. Ummadda ayadoo isku dhex jirta oo Soomaaliya mid kasta meel kasta degan yahay oo degaan kasta la wada degan yahay oo aan ninkan muxuu ahaay, muxuu halkan ka soo doona aan laislahayn ayaa balaayadaasi dhacday, waa la kala miirmay. Dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya mas-uuliyadda saaran waxay tahay dadka inay isku soo celiso. Horta dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan, inay isku soo noqdaan oo dad walaalo ah, isdhex degan oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah oo dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha dhexdeeda xuquuq siman kule inay noqdaan oo ninba meel degi karo. Qabaa'ilaan u kala miiranay, waan ognahay, waan garanaynaa. Qabiil oo degaankiisa ku filan yahay ma jiro. Qabiil kasta waxaa anfacaya Soomaalinimo, Soomaalinimo wax ku helayaa, Soomaalinimo muxuu heybad iyo sharaf iyo karaamo ku yeelan karaa. Maxay ahayday xadiidkii ahlu Makka shu-uuntooda ayagaa yaqaano, soo mahan? Degaan kasta shu-uuntiisa hoose asaa yaqaano, madax bannaan shu-uuntiisaas hoose ku xallistana waa leeyahay, waana la siiyey oo dastuurkaa siinaya. Laakiin shu-uuntii dadka ka dhexaysa in inta la jiido kuwa degaameed laga dhigo yaynaan isku dayin. Meesha aan rabno inaan ka waantowno, cadaaladuna ay ka toosayso, waa meesha.